Kiss for you.
Wadaniga la doorto, la doorto, wadaniga la doorto. Wadaniga la doorto, la doorto, weliga dardaarana, waniyo tusaala, weliga xusuusno, weliga xusuusno.
Xilka lagugu waabe wad hoggaanka lagu yidhi, sharaf wacan inuu yahay oo wen yahay garo, oo wen yahay garo. Xilka lagugu waabe wad hoggaanka lagu yidhi, sharaf wacan inuu yahay oo wen yahay garo, oo wen yahay garo.
Calankeena walale waa care buluuga, xidigtu ay ku waran tahay inaad wakiiliyo wehelkiisa tahay garo.
Guddiga soo dhaweynta xildhibaanada iyo aqalka sare, dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, bahda saxaafadda, waa iskaga mahad celinaya soo dhaweynta. Intaas kadib, Ilahay waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay nabad nagu keeno mar kale. Waxaan rabaa inaan warkii ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka, uguna hambalyeeyo doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenada oo runtii rajada shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Sidaa ogtihiin, dalka in badan oo ka mid ah waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar. Taasna waxay nagu bixinaysaa inaan Ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa ummadda u furo. Sidaas oo kale dadka Soomaaliyada waxaysta, ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan. Sidaas si lamid ah hay'adaha caalamiga ee gargaarka, dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaagi jira, iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan, annagu ugu mahad celinayna intii qayb ka qaadatay marka horeba. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha amniga. Sidaa ogtiin, Soomaaliya waqti dheer waxay ku jirtaa amniguna wax taabanaya qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya iyo ajnabi, qof kasta oo dalka xiriirka leh, waana meesha nolosha ay ka bilaabato. Haddaan amni la helin, horumar ma jiro. Haddaan amni la helin, waxbarasho ma jirto. Haddaan maxay ahaato amni la helin, nolol jirtaa ma jirto. Amnigana intiisa badan wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda waxa loo sameeyey waxa waaye inay ma taqaannaa shacabka u adeegto oo ka bilowdo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kasta ay ku sugan yihiin ay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, Waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyaan. Waxaa wada ogtihiin, ma aqaan, 8 bilood waqti la eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa safraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin, una soo jeeda in guryaheena aan nabad ku joogno. Qodobkaas inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idhaa qorshaha brogaraamka siyaasadeed oo ku jira mataqaanaa brogaraamkayga waxaa ugu weyn arrimaha amniga. Sababtuna waxaa waaye horumar ma dhici karo haddaan amni laga shaqeyno. Amnigana wuxuu ka bilaabaa in la dhiso ciidamada qalabka sida, si loo dhammaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka, ama ha noqdaan qalabka ay wax ku difaacaan, ama ha noqdo nolosha, ama ha noqdo meelihii ay joogi lahayn si xerooyinka ciidamada. Hay'adaha kala duwan waxaa ogtihiin xilligii koobnaay ee mataqaanaa aan dalka hogaaminayay, ayadoo duruuf adag joog jirto oo Al-Shabaab albaabkay taagan yihiin oo dhaqaala uusan jirin, dowladdu ay kumeel gaar tahay, ciidanku moralna waxay u hayeen shaqadooda, isla markaasna waxuuna gaari jiray xilliyo kala duwan. Marka runtii waxyaabaha isweydiinta le waxay yihiin, ayadoo naloo sheegaayo dekedda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho, lacagtaasu meesha ay aaday? Runtii waa su'aalay tahay inaan isweydiin. Sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha, laakiin mas'uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo. Waxyaabaha ka soo kala dekedda, eeraboorka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba waa wax ummaddu ay wada leedahay. Waxa loo bixinayaa in ummadda loogu adeego waayo. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan, runtu waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray. Waxaa la yidhaha qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka, maxaa yeele dadka waa la gaajaysiiye, waa la dhibay, waa baahdeen, go'aankooda in la iibsadaa loogu talagalay. Waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo, in la gaajaysiiyo. Marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha. Baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filaayo maanta. Qodobkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxaan filaynaa inay dhacaan. Maxaan filaynaa inay dhacaan doorashooyinka? Doorashooyinka waxaan filaynaa inay dhacaan. Baarlamaanku runtii wuxuuna tusiyey go'aan geesinimo leh, wuxuuna tusiyey in ay jecel yihiin go'aankooda mas'uuliyaddiisa inay qaataan amaam Allahi iyo amaam shacab. Runtii waana arrin aan hambalyaynayno. Taas waxay dhiiri gelinaysaa xafiiska mataqaana laga hogaamiyo dalka inuu isbedelo. Waxaan aaminsanahay inay daruuri tahay. Waxaan aaminsanahay inay ku fashilmaan inay gaarsiiyaan wixii ay ballan qaadeen. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka, madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh waxyaabaha aad dadkeena u soo jiita waxaa ka mid ahay: waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wax cuna helo. Ma dhacda arrintaas? Bilcagsiyaa dhacda. Marka aad fiiriso lixda qodob oo sheegay madaxweynaha, kulligood oo mid kastaba cagsi waayo. Waxaan xasuusanaa amniga waa priority-ga koobaad, waa labaad, waa saddexaad, intaas waa hubaa inuu sii dhaafiyin kalama hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naaloonayna xaguu joogaa? Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, meel aa aadi karta ma laha. Waa garata soo maa? Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabadiisa, horumarintiisa ka shaqaysa ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygaan lagu soo celiyo Oo qabyo ninkeedaa dhamaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeedaa dhamaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta mayna ku jirtaa? Qabyo ninkeedaa dhamaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeedaa dhamaystira, raalli ahow, shaqadaa iska soo dhamaystira. Tan shaqo khasaba maaha, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaayadaanu meesha ay soo gashay. Haddiiba aad qabiyaysay, mudane madaxweyne, haddiiba aad qabiyaysay shaqada lagu doorto oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacda arrintaas, waxaan u malaynaa xaq uma lihid mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taha fadeexo, waxay kugu taha wejigo inaad mar kale tidhaa hadlay tahay. Sidaasoo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaranka u isticmaashid, hantida qaranka inaad u isticmaashid, kursiga inaad u isticmaashid, inaad uga faa'iidaysatid mar kale si aa ugu soo laabatid, si mar kale dhuunta uga qabatid ummadda. Arrintaasina sax maaha. Fursadaa lagu siiye laguma aqoonin shalay. Annagoo dhan waxaan islahayn, anoo layga raaya, waxaan islahay ninkan wax fiican oo samayn doonaa, xaqiiqa idin sheegi. Laakiin waxa dhacay wax la filaaya ma aha, mana la aqbali kara mar kale in la soo laabo. Sababta aan leeyahayna waxaa wax kale ma aha, waa ogtihiin dalkaa waxaan ka soo wada, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey. Annagoo habbi ahaan wareejinay, ka tagnay, wax kalena ma ahayn, hore ha u socday. Hore miyaa loo socday? Hore looma socon. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinayna? Maxaa soo kordhay? Qofka xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisa waa fiicanta. Hal khalad oo ay galeen oo ay bedeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada sida loo boobay oo keentay crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah Galmudug. Dalkan waxa u burbura waa cadaalad darro. Madaxda qaranka waxaa la rabaa dalka inay ku hogaamiso cadaalad. Madaxda xaq qaranka waxaa laga rabaa dadka inay midayso, sida dadka loo qaybiyey, sida dadka ma taqaannaa la isugu diray. Waxay nagu boorinaysaa fursaddan baarlamaanku inaysan beerdarayn. Marka mar kale waxaan ugu celinaa xubnaha sharafta leh baarlamaanka iyo golaha sare inaysan fursaddan dayicin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waa dad runtii khaladaadkeenna waa leenahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dad fiican inay yihiin. Waxaan aaminsanahay dad soo celi kara sharafkii ay lahaayeen inay yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Ma dhahayo hoggaanka ugu fiicana aniga ah, ma dhahayo abadan, laakiin waxaan leeyahay niyad wanaagsanna waa hayaa, khibradna waa soo kasbaday, waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaarsiin kara dalka. Waxaan u leeyahay wax kale ma aha, intii isoo martaa oo nagu wada filan khibrad, yani matalan xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xiraynta, xilligii dowladda kumaalgaarka, kulligooda waxay ahayd maraaxil adag ayay ahayd. Mar walbana waxaa dhacaya wax la taaban karo. Marxalad kasta waxay ku soo dhammaatay wax la taaban karo. Yani matalan haddii madaxdu ay noqoto madax dalka boobta, qaraabadeeda keliya soo dhaweysato, kalsoonidii aad umaysa ummaddan waxaa imaanaysa. Ka warrama ninkii madax noqda hadduu familkiisa jawaabka u buuxiyo, ka warrama, wax fiican ma noqonaysa? Maya. Waxaan u baahan nahay madax nadiif ka noqon karta dhaqaalaha ama hantida qaranka ka noqon karta. Waxaan u baahannahay madax noo dhexayn karta. Waxaan u baahannahay madaxna miday karta yaan u baahannahay. Qof perfect ah ma jiro, laakiin khiyaaraadaa jira, wax la kala doortaa maanta haysana. Marka sidaas mar kale codsigayga waxaan rabaa inaan ugu celiyo inaan taageeradooda helo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka la yidhaha midnimada ee dalkan. Dadkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay uu mideeyey. Qabaa'il aan kala sheegana, laakiin fi nihaaya Soomaaliya aan deegaana kala ahaano, kulligeena waxaan ku hadlaynaa luqada Soomaaliga. Aan kala si kasta kala ahaano, kulligeena muslimiin ahna, Ilaahay fadligiisa, haddana Sunni ah, Shaafici ah. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan midnimada. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan qarannimada. Waxay u baahan tahay si fudud inaan u garanno hoggaan wanaagsan, u dooranno hoggaan wanaagsan, isla markaasna gacan aan ku siino waxa wanaagsan ee aan filayno inay suuro galaan. Waxaan leeyahay wixiina soo maray dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay waxayna siinayaan khibrad. Maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in afartii sanaba doorasha ay dhacayso.
Laakiin doorashadaanu xilligii loogu talagalo waa dhaaf. Maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba muddo cadaa la qabtaa, ilaa hadda lama hubo waqtiga ay dhacayso. Ma isweydiisin waxaan oo dhan maxay u dhacaya? Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii dekedda ay ka soo gelayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba khasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo campaignka aad ku gashid, dadka kale oo campaignka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidayo marka waa caddaa karta in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax. Qodobkii midnimadaan rabaa inaan u laabto. Qodobka midnimada waxaa ogtihiin annaga waxaan la furnay walaalaheena waqooyiga amada Somaliland, wadahadalaan la furnay. Waxaan soo gaarsiinay meel ididiila leh, ayadoon waagi la horo laga hadli karnaa bilaabnay. Maanta wadahadalladii xaggee ku dambeeya? Meeshay ku dambeeyaan ii sheeg. Waqtigooda waa dhamaada, waa dhintay. Marka qorshaygu waxa waaye wadahadalladii inaan soo celiyo, walaalaheena iyo annaga aan wada fadhiisano, wax labada dhinacba raalli ay isugu yihiin oo ku qanci karaan oo dan u wadaana la keeno Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka maamulka. Haddaan hay'adaha dowladda ay loo maamulin si wanaagsan, dad khibrad u leh, nadiifa haddaan loo dhiibin, waxaa imaanaysa dadkoo dhan inay tuuga noqdaan. Asbaabta keentay dadku inay dowladnimada isku diraan hadda waa aragtaa. Marka xildhibaannimada la doonanayo, qabiil kastaba intaasoo xildhibaana keena. Weligiina ma isweydiisin xildhibaanadani maxaa lagugu caraa xildhibaannimada, maxaa wasiirnimada loo raadinaya, maxaa madaxweyne loo raadinaya? Yaa isweydiiyey? Ani waxaan aaminsanahay fikir khaldana meeshaas jiro. Haddii mas'uuliyadda aan u fahamno inay tahay mas'uuliyad ummadda horteeda loo qaaday, lagu xisaabtamaayo, Ilaahay hortiisana xisaab ah, lagaana rabo wixii aad ballan qaadday inaad fulisid, dadku si kale u fikri lahaa. Laakiin nasiib darradu waxaa waaye si khaldanaa loo fikiraa. Waa badan yihiin dad badan oo dareenkooda uu fiican yahay, inay wax beddelaan raba, laakiin waxaan isleeyahay fikirka caamka waxa waaye qof walba inuu madax noqdo si uu wuxuu boobi karo u boobo. Arrintaas waa arrin khatara, waa arrin dalka dhibaato gaarsiinaysa, waa arrin la rabo inaan aada ugu baraarugo in ay waxaanu yihiin mas'uuliyad maantana su'aal layska weydiinayo, berritana layska weydiinayo. Waxaan rabaa qodobkaas marka inaan ku gebagabeeyo. Qorshayga waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ugu guuleeyo doorashadan, yacni qof kasta oo dowladda mas'uul ka noqonayo in marka hore hantidiisa la caddeeyo, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda, si loo xaqiijiyo hantida dowladda inaan la isticmaalin si khalada loo isticmaalo. Annagoo muslimiin in maalin walba la yidhaha corruptionka joojiya, aniga waxay ila tahay ceeb, waa ceeb weyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid uu leeyahay: "Lacana Allahu alraashi walmurtashi walraashi." Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu lacnaday oo lacnadiisa ku rido, ka fogeeya naxariistiisa, qofka laaluushka bixiya, midka qaata iyo midka u kala qaado dilaalka. Bilaahi calaykum, in maalin walbana la yidhaha laaluushka joojiya ma nagu fiicanta? Lacag kasta. Haddana waxaa jira xadiid kale oo nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bihi." Xadiidka macnihiisu saas waa, yani jirkaaga qayb kasta oo ku dhalata raashin xalaal ah oo cuntay, naara awla ku waa inay. Marka inaan waxaasoo dhan intaan iska daboolno, dhagaha ka furaysano, laaluushka uu noqdo shay caam, waxay ila tahay waa shay aada u xun. Damiirkeena inuu dib istaagaan u baahan. Waxaan u baahanna damiirkeena dib u istaago, in aan noqonno, inaan qaadno mas'uuliyaddeena dhabta ah inaan qaadno. Haddii hoggaanka uu ku hogaaminayo dalka inuu xoolaha dadka dhaco, hantida dadka dhacana, dadku ma toosi karo. Maxaa yeelay annaasu calaa diini muluuki, dadka hoggaankooda raacaya. Haddii hoggaan fiican la helo, dadku waa fiicnaa. Haddii hoggaan xun uu yimaado, yani marxaladihii lasoo maro kala duwan ay ka warram fiiriya adiga. Marka ujeeddadeedu waxa waaye maamul wanaag in aada looga shaqeeyo, si qof kastoo Soomaaliya uu heli karo nolol wanaagsan. Wax yaroo na soo gaara hadda waa arkaysaa dalka, dadna xoolihii meelay kala geenay la-yihiin, Kuwana gaajo u dhimanaa, waxay cunaan meelaha. Haddaa weydiisid 27 sano lasoo dhaafay hantidaan faraha badan dadku meelay ka keeneen, waxaan u malaynayaa jawaab saxa qofka keeni kara ma jiro. So xoolaha waa aruurinaynaa, waana ka dhimanaynaa, berri annagaa nala weydiinaya. Cidda aan u dhaafaynana dhibaatada mataqaanaa aan ku aruurinay iyo eedda aan u galnay lama socdaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay shayga la yidhaha maamul wanaag. Taas waxay keenaysaa hay-adaha dowladda inay active noqdaan, mushaarkan la waayo in ciidamada mushaarkooda helaan. Yacni ganacsatada waxaa lee sheegay dhowrkii sano lasoo dhaafay waa wada khasaaray. Leesh ma lacagaa la waayey mase wax kalaa jira? Lacag lama weyn, lacagta ugu badanaa soo gashay dowladda. Dowladii hore o dhan waa ka fursatay, laakiin lacagtu markay jeeb gaara gasho isma sheegayso, waa garadsama. Laakiin waagii hore wuxuuna socon jiray qofka waxaa gacantiisa geli. Marka barnaamijka maamul wadaagga wanaagga wuxuu ka yahay mataqaana asaasi ayuu ka yahay. Barnaamijka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo, Soomaalida waa dad runtii dhibaata ku dhacday, laakiin ka soo kabsanaya Ilaahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dowladihii gacanta ka geystay oo intaas garab taagan. Isla markaasna waxaan rabaa doorashooyinkan inay doorasho yacni nadiifka ah, ka fog faragelin ay noqdaan. Annaga waxa waaye waxaan rabnaa inaan ismaamulno, inaan isdooranno, murashax kasta barnaamijkiisa siyaasadda uu la yimaado, xildhibaanku go'aankiisa u qaado. Laakiin ma rabno, dowlad kastaba waxay jeceshahay arrimaheeda inaan la farageliyo. Waxa ugu muhiimsan oo ummad laga ilaaliyana waxa waaye doorasho. Maxaa yeele doorashada masiirkeeda ku xiran. Haddii doorashada la farageliyo, macnaheeda waxaa la farageliyey masiirkeeda, waxaa la farageliyey madax bannaanideeda. Marka waxaan rabnaa, dowladdaana waa fashilantay, waa u wada jeeda. Soomaaliduna maanta waxay u diyaarsan tahay inay iska beddesho. Yacni cid xaq u leh inay wasiyo ka bixiso cidda fiican iyo cidda xun ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya lasoo doortay, xildhibaan kastoo Soomaaliya lasoo doortay, wuxuu soo qaada mas-uuliyad, inuu mas-uuliyaddaas istaahilaa loogu soo dhiibo. Waxyaabaha kale iska dhaaf, laakiin fi nihaaya meesha warku kusoo dhammaanaya waxa waa xildhibaan kasta oo reer soo doorteen waxay kusoo doorteen mas-uuliyadda inuu qaadan karo. Marka ha loo daayaan leenahay inta gacan siinaysa processka ee ka shaqaynaysa horumarka shacabka Soomaalida. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.